Islaamku xuquuqda asaasigu qofkan siiyey bay ka mid tahay inuu noqdo qofku ra'yigiisa cabiri karo oo uu hadli karo, xor u yahay arrintaa. Waa rabitaanadiisa, waana wuxuu xaqu leeyahay, waana wax ku xadidan wixii xalaala. Sidaa daraaddeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta marka uu heshiiska islaamka ku gacan qaadayo, xuquuqda iyo xorriyaadka ay leeyihiinna uu sheegayo, isaga iyo muslimiinta waxa ka dhexeeya uu qofka u sheegayo, waxyaaba ugu dari jiray bay ka mid ahay taas, inay xaqa ku dhawaaqaan marka ay arkaan oo ay iska ilaaliyaan habrashada iyo xaqoo ay ka aamusaan. Waxaa tilmaamaya sida xadiidka saxiixa Ibnu Xibbaan uu soo warinayo, Abidar buu nabigu la hadlayaa, wuxuu leeyahy: "Qul ilxaqa walow kaana muran." Xaqa ku dhawaaq, haba qadhaadhaado. Xaqa waa inaad ku dhawaaqdaa, haba adkaado. Waa ka rasuulku mar kale tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam jihaadka u enuyey kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, mid laga baqayo oo awood badan oo laga warwareegay kelmadda agtiisa laga sheegaya inay jihaad weyn tahay. Macnaha qofkani ra'yigiisii cid amaahin maayo, habranna maayo, laakiin wuxuu og yahay inay tahay ammaano isaga laftiisaba la weydiin doono. Sida u gudbinaya waa halkeeda, sida ugu quruxda badan ee loogu qaadan og yahay ee ugu macaan ee ugu wanaagsan haba u gudbiyo, laakiin mana ka tanaasulayo, mana ka gaabsanayo, ee wuu cabirayaa isagoo sida ugu fiican u dhigaya. Waana arrin uu ku tarbiyadayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Maalintii Beder dagaal baa la gelayay, cadowga ayaa soo jahaysnaa, cabsiduna aad bay u badnayd, sida qur'aankaba Ilaahay uu ku sawiray suuradda loo yaqaan Suuratu Beder ama Suuratu Lanfaal. Asxaabta rasuulku la tashanaya isagoo ku tababaraya xaqan ay leeyihiin oo ah inay aragtidooda cabiraan, xorna u leeyihiin arrintan. Nebiga oo qura calayhi salaatu wasalaam aanay ku eegina wixii aan waxyi ka soo degin, ra'yigooda inay cabiraan. "Ashiiruu calaya ayuha annaas," wuxuu leeyahay, dadow ila taliya, arrinku waa adagye, ka taliya arrinta. Way taliyeen asxaabtii muhaajiriintaabaa hadlay oo hadlay oo hadlay. Markii dambu nebigu kusii celceliyey ayay reer ansaareedna hadleenayna, ma waxaad u jeedaa annaga? Haa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna sidaad siirada macruufka ku ah kelimaadkii nebiga ka farxiyey bay ku dhawaaqeen, iyagoo ra'yigoodii ay xorta u ahaayeen cabiray oo aan mujaamala ku jirin iyo inay malluuqayaan aanay ku jirin, si wanaagsan ayay u caddeeyeen. Waanu ku farxo, wuu ku howlgalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asaakitu can ilxaqi shaydaanun akhras waa xikmad kutubta culimada aada ugu soo noqnoqoto baabkaa marka ay ka warramayaan. Qofka xaqa ka aamusaa waa shaydaan afla. Meelaha qaarkood baad ku arkaysaa xadiid weeye ama nebigaa sidaa, laakiin xadiid maaha. Asaakitu can ilxaqi shaydaanun akhras, sida culamaau takhriij ay u badan yihiin ama masalada ay raajixa ku tahay waxa weeye maqaalad inay tahay uun dhex wareegta culimada iyo xikmad jirta. Qofku hadduu ka aamuso xaqa waa shaydaan afla ayay xikmaddaasi tilmaamaysaa. Rabbuna subxaanah masaladan isagoo ka warramaya xaqan isaga ah ee uu bani aadamka siiyey, cidda gudan weyda inkaarta ay leedahay, qofka xaqiisan gudan waaye ku gaboodfala inkaartuu leeyahy, isagoo Ilaahay ka warramaya cuqubadiisa, waxa uu Rabbi yidhi: "Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim waana atawaabu araxiim." Aayaddaa Suurat Lbaqara ku sugan. Kuwa qarinayabaa Ilaahay wixii aan soo dejiyey ee caddayn waayey, waxyigaan soo dejiyey iyo hanuunka intii aan dadka kitaabka ugu caddeeyey u turjumi waaye, u iftiimin waaye, dadka gaadhsiin waaye, Ilaahay baa nacdalo, malaa'igta ayaa nacdalay ilaa inay toobad keenaan mooyaane, oo wixii ay qariyeen ay caddeeyaan, wixii ay kharibeenna ay hagaajiyaan. Haddii ay toobad keenaan waan ka toobad aqbalayaabaa Ilahay. Aayaddu waxa ay faraysaa, ay muujinaysaa ammaanadan in dadku uu guto, weliba siday usii kala miisaaroon yihiin, dadka siiba looga qaateenka ah, dadka sidoodaba laga sugayo kalaam wax kala saara, dadka cilmiga laga sugayo ahlucilmiga ah, sida aayadduba markaa ay kusoo degtay. Xaqan isagaa waxaynu odhan karnaa waxyaabaha dadka muslimiintaa dib u riday buu ka mid yahay in loo diyaariyey dad iyagu xaqanba aan ku tababarin ummadda.
Laakiin xaqan afduub kaga qaata ummadda oo sidaana hormuud ugu noqda oo maamul la-aa marka dadka loo sameeyo, waa meelaha ummadda islaamku ay ka jibtay bay ka mid tahay. Qofkiiba inuu arka uun cidda kolba u talinaysa inay ra'yigan ku matalayso oo isaga waxba aanu cabiri karin, maadaama marar fara badan uu soo tijaabiyey ra'yigiisii oo uu cabiray markuu socon waayey, dabeedna wuuba ka tanaasulayba. Tiina waxay keentay kii looga tanaasulayna inuu qaataba inuu isaguna awoodda Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala marka xadgudub uu sameeyo. Idan markaa waa arrin uu nebigu ku tababari jiray asxaabtiisa, asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim ay ku tababar qaateen. Oo Cumar oo dee mimbarka jooga waa tii la weydiinayey xagga uu ka keenay waxaanu xidhan yahay. Madaxdii muslimiinta awoodda badnaa buu ahaa, ilaa uu ka jawaabay khudbaddii looma ogolaanin inuu sii wado. Waa arrin lagula dhaqmayo madaxda, culimada, salaadiinta, acyaanta, laakiin adaabteeda leh dabcan, iyadoo adaabteeda leh. Xaqa islaamku uu siiyey qofkan waxaa ka mid a xuquuqda uu siiyey qofkii gaajaysnaa in raashin la siiyo, kii qaawanaa in dhar la huwiyo, kii buka in la daaweeyo, kii cabsanaya in cabsida laga dulqaado, kii jaahilka ahaa in wax la baro. Waa xuquuqda aragteena ummadaha kalena islaamka ahayna ay ku faanaan inay iyagu dadka u fulinayaan, ummadaha kalena ay dheer yihiin. Diintan samaawiga ee Rabbuna uu inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waa xuquuq ay xaqiijisay oo ummadda la siinayo, insaanka la siinayo, weliba gaalkiisa iyo islaamkiisaba intaba waa loo wada yeelayaa dadkii bani aadamka ahaa, kii gaalka ahaa ee gaajaysnaa iyo kii islaamka ahaa ee arrimahan aynu sheegayna u baahnaa, intaba xaq bay u leeyihin. Nabigii asxaabtuna waa siin jireen. Hadduu qofkii gaajaysan yahay waa la quudin doonaa, xaq baanu ummadda ugu leeyahay. Inuu ku dhex baktiyana waa dhaliil iyo ceeb weyn. Hadduu qaawan yahay ha la asturo oo waxa la huwiyo. Haddii uu qofkii buka ha la daaweeyo, oo qofba qofka uu ummadda uga anfac roon yahay ayuu uga ajri badan yahay, uga wanaagsan yahay. Hadduu cabsanayo ha la amni geliyo oo magangelyo ha la siiyo. Mid inaad argagax ku abuurtay iska daaya, isagaad amni siinaysa, waxaad u taagan tahay qofkaa in la amni siiyo. Haddii uu jaahil yahay waxbaa la baraya. Bal waxaynu odhan karnaa asxaabtii ugu badnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama aqoon-yahankii ugu badnaa halkaasuu kaga dhintay. Ummad jaahiliin ahaayoo gaalo ah ayaa halkay nabiga usoo mareen waxay noqotay inay yidhaahdeen islaamkaanu doonaynaa inaanu wax ka barannee, nebi alla waxna bar. Qoladii Biiru Macuuna meeshii la odhan jiray lagu laayay 70kii quraada ahaa, xufaadda ahaa, baa uu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, isagoo doonaya dadkaa inuu jahligu ka fuqo, shaydaankana ay ka xoroobaan, diinta islaamkana ay qaataan. Guuldarrada iimaan la-aantu ay leedahay weeyaane iyagoon tudhaalo lahayn samafalkii uu nebigu u sameeyeyna aan dib u eegin, waa kuwii wada laayay asxaabta ridwaanullaahi calayhim, halkaasay ku shahiideen. Waxaa xuquuqda uu islaamku xaqiijiye ka mida dadka maatida ah ee in fara badan la isla jeedo ama jaahiliyadaha dhaqamada aan islaamiga ahayn dadka ay ku xadgudbaan ee maatida ah, inuu iyaga si gaara isu dul taagay xaqooda qur'aan iyo xadiidba, oo qofka qawiga ah si aan xaqiisa looga warramin baa qofka daciifka ah diinteenna islaamku ay xaqiisa uga warrantay. Masalan waa ruuxa dumarka ah, waa xaqulmar'a wa xaqu lawlaad, gabadha iyo ubadka iyo agoonta oo ummadaha had iyo jeer aan diin la-aanta ku sugan ay dulmiyaan, islaamku aad buu isu dul taagay ilaa loo bixiyey suurad ka mida suuradaha qur'aanka dumarkaba loogu magac darayba, suuratu nisaa, suuradda dumarka. Xuquuqdii dumarka ay aada uga warramaysaa isu dul taagaysa, haddii ay tahay meherkii, hadday tahay masruufkii, iyo haddii ay tahay mutcadii ay lahayd ruuxan dumarka ahi, iyo hadday tahay dhaxalkii, intaba si gaara qur-aanku isu dul taagay. Aayadda 11aad, 12aad iyo aayadda suuraddaa u dambaysa, aayaadkii dhaxalka oo dumarkii xaqoodii siinaya, wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, meherkii oo laleeyahay hala siiyo iyo xuquuqdoodii oo dhanba. Marka gabadha oo dulmi had iyo jeer jaahiliyadu ay ku sameeyaan had wal ay joogaanba, iyagoo sheegaysa jaahiliyaddu in ay u ixsaan samaynayaan qofkan, ayay ku xadgudbayaan oo xadgudub nafsa shay uu ku socdaa. Markaasaa islaamku wuxuu u ictibaariyey gabadhii inay tahay hooyo ama inantaadii ama walaasha ama oorida, afartaa iyada oo miduun u dhigan baa nusuusta kala duduwan rabbi xuquuqdan uu xaqiijiyo o u hirgeliyey.
Waanay u baahan tahay runtii inay isdul taagtaan oo akhridaan.